Xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad Eebahay unbaa maanta buuxdoo sugan.
Iskuulka Mujamac Kuweyd oo kumada iskuulada midooda madaarista ee degmada Baydhabo ayaa weliba geeka uu soo goboday xafladda furitaan ee sana dugsiyeedka cusub 2022 ilaa 2028, iyo sidaas haatow sagootiinta ardayda ee ku qalan jibiday sana dugsiyeedkii la dhaafay 2021 ilaa 2022, haana soo natiijo fayliyo ku sheeneen imtixaanka fasalka 12aad ee qaadasi Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan la shaacay. Xafladan oo hayta heer sare lahan agaasimay iyo waliba ha ku qayb galay ardayda dhikadaas iskuulka, waalidiinta, macalimiin, haana kumida ardayda dhikadaas jaamacado magaalada Baydhabo, mas'uuliyiin ku socotay jaamacado Zamzam, Baydhabo, Plasma, haana kumida shirkado isgaarsiinta, aqoon-yahano, culmaa-udiin iyo marti sharaf kale oo laka azuumay xafladda. Ankoreen haana kumida ardayda iskuulka iyo waliba meelasooyaha ka bandhigkeena gabayo, nashiido iyo Qur-aanka Kariimka akhrisjay.
Gaaray hadda waan koreey koreey, aqoontaan urooray urooray, hadda waan koreey koreey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax rulayntii, qorar akhrisku raagi iyo raranguyoodkii. وعزم وإباء، تلك معاني بها نحن وقفنا، دعائم الخير على الأرض قدمنا، تلك معاني بها نحن وقفنا. ومرحبا بمن وصل على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل، ويا فسيح مقادير، ويا فسيح مقادير، إن الأخاء ديننا، إن الأخاء ديننا.
وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها رضا. تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء، ولا تر لأعادي قطه ذلا، فإن شماتة الأعداء بلاء.
Kokumada waalidiinta iskuulka oo ka hadlaya afka waalidiinta weliba uu bogaadiyey waana mahadnagay macalimiinta dadaalka iyo kabiyen owlaadiyo heerkan iyo hadeersiyan geeka.
Booskii awkii iyo booskii aada iyo galli dhaqaale ahaan kaafiyo gacantii furnayta iyo lakuhela qalqaalisidin yeelaynaga. Tan kale ee meel dardaaramay dhalinyarada oo hata walbarashada hata kubaahayta oo jaamacadda hata gudbahayd iyo qolooyinka kale oo hata meel helay dugsiga dhexe ka baxeen meebasan laa fursadii haysata lankasta meelo iyo waalidkay meel helo isbeesgudiyigu.
Waxaana kumida mas'uuliyiinta ku socotay jaamacado magaalada Baydhabo iyo waliba iyo bogaadeen iniyo garab sii doonaan ardayda hakabiirahayda jaamacado sana dugsiyeedkan cusuba.
Jaamacadda Baydhabo si gaar ah, maadaama aanu si gaar ah tan maamulka Jaamacadda Baydhabo si gaar ah macnaha mas'uulka ahaa, waliba ballan qaaday ardayda sanadka form 4-ka dhamaaytay oo duruufta gaarka ay haysata waana natiijadooda qeybta fayla, waliba ballan qaaday in lama arday kumid ardaydaas inuu insha Allah si gaar ah scholarship ama minxo la siin doono bilaa gaal nagada. Tiimka kale jaamacadaha kale goobjooga ah iyo xaalada kule insha Allah iyadoo waliba rajeeyay ini kaalinta qaadan doono haddii Ilaahay kaala nagada.
Teknolojiyadda mayba diyaaraday service lanka talagalay waxbarashada sare inay ardayga fursadan helaan oo ku mid ah. Marka koowaad, jaamacadda mayba sin diyaariday campus eedan qurux badan oo lanka talagalay waxbarashada. Dabcan aragayna iskuul Mujamac geeka mayba ka qabsanay xaflad, yacni environment shay mayba suurtageliyay inay xafladun laga qabado. Marka yani environment mayba qayb weyn ku ayaa waxbarashada iyo nidaamka lagu fado institutionska waxbarashada ku shaqeeyo inay markasta ku fikiraan. Marka Jaamacad Zamzam iyo taas ku duulayso mayba diyaariday wax campuska waxbarashada lanka talagalay. Saasoo kale meel eraay facility oo lanka talagalay practicada inay ardayda ka qaadadaan.
Muhudiin Shariif oo ka hadlaya afka midooda madaarista degmada Baydhabo ayaa weliba inaga kiishay uu ka dhiirigeliyay ardayda inayo ka dadaalaan walbarashadiyo.
Iskuulka Mujamac oo runtii ka mid ah midowga iskuulaadka nidaamiga ee degmada Baydhabo. Runtii meelo ku hambaliyay faday ardayda guud ahaan, gaar ahaan ardayda Mujamac, insha Allahu tacaala, iyo sida imtixaanka ugu qeyb qaadeen.
Imtixaankan ku qayb qaadan iyo sida arday inay ku hirna, insha Allahu tacaala aan ku hambalyeena anoo hadalo magaca midowga iskuul nidaamiga degmada Baydhabo. Insha Allah warka intaa ka koobay, anoo hambalyin wada iskuulkaas iyo macallimiintiisa iyo maamulshay iskoolkaas oo kamid ah midowga iskuulaadka nidaamiga degmada Baydhabo. Intii ka koobay hada maaquul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maamulaha iskuulka Mujamac, Ustaad Sheekh Cali Cadow, oo gebagabadii ku hadlay munaasabadda, ayaa weliba ku sheekayay aasaaska iskuulka iyo dufaacadooyinkii ku aflaxeen intii dhisnaya dugsiga Mujamac Kuweeda.
Ujeeddada koowaad, ardadii form fouradii iskool Mujamac dhammaysadeen sagootintiyo inuna erna arday ahay sagootisantiin si farxadea siinka sagootiyaana, qalbo furunga siinka sagootiyaana, mayna sanglenaaha koow Ilaahay ku obsada, lama walbarashadii bilawshee roogdana sii wadada si alla si siinka suurtagal horandareera meel alla meelisin seetanna edeb iyo akhlaaq fayle iyo dadaal iyo cilmi barasho iyo baaranimo waalid iyo astaantin hihaatoelena haano kaleed oo fasal siyeedaad haayan sanad hore yoona mayba ha ka dhowaayo hayne dugsiga sare fasalkii sagaalaadka ama hayna form 1 yoona saasaan ka dhowaayana, maadaama kulliyo baasen weliba darajaad fayle ka baasen, inkastoo yo nasiib inin weelan iniyo kaalimo hore oo kaalin koowaad iyo kaalin lamaad iyo tumunka hore iyo walaagaas inkastoo yo ngalna, laakiin hatana yo faylayin yoona maylenaaha ha dhowaada fasal sagaalaadkii ama form 1-kii ha ka dhowaada. Dadaalkiisan dadaalasen lama jibaar iyo saddex jibaar in badan ku badan asiin ku fade dadaalkii dadaalka darayalena yoona. Marka intaasan ha ku taba, walaalayaal, madrasada Mujamacu Kuwait oo un hata dhaha roognan may la furay sanadkii sana dugsiyeedkii 2014 2015. Mayba ha saartay ama ku qalan bedeladeena dufacaad oo deerayaan afar dufcadood. Afarta dufcadood, dufcadii afaraad tan un hata xafladii fadhiyno una lanuusan sagootiyaan ku horseda dufcadoodayaa ha ku dhammaysadeen. Antaas anti una ha ka dhaha jarni walbarashadaas madhiina anti hatu kor hayti Ilaahay xamdijay iyo fadijay kadib iyo dadaalka ardadii muujiyaan kadib iyo maalimiintiyo arday Mujamacul Kuwait dhikadaw oo dhii madhiina ilaa hata. Haddii edele markor liska eeda jari isla imtixaanku ku qaadasaana ardadii maaba dhiyaaso bubaasi sidaasan hoobnana dheer haay geeki hora, laakiin hata ma jarta, siniyaawo ma jarta, imtixaanka shahaadiga ee dadkaleeda qaado hay. Taas markuu may bakiin idaayase in un iskugu baasisidaane baasowkaas iyo natiijadii oo helaayan waliba shaqaysidan eyin nasiib iyo kadib waliba shaqaysidan ini eta taas taasaa ya idaayas. May jartee oo waan ini la saxa anbaahana bulshadeen oo reer Baydhow in badan kumide kulijo merhaw, laakiin in badan kumide mayba isku dhaadhiciyeena aaminsanyiina iskoolada qaar iniyo shahaadadiyo sarayta, in shahaadadiyo sarayta, iskoolada qaarna shahaadadiyo walaaqo liidid. Waa wal isku dhaadhiciyey, welibaana dabagalay waljaru dadka laku dhaadhiciy ama walaagas ka fikiraayaan oo le iskool jiim ama iskool xa shahaadadiis liidid, iskool ba ama iskool deel iyo shahaadadiis sarayd. Lanqaldumu lanhajeeda meel lan hundurohayo Mayngarey iskoolada dhammaantii oo fasal sideedaad iyo imtixaanka ay ku qaado haytee dowladda Koonfur Galbeed shahaadadani iyo siyaas Koonfur Galbeeda iskool hebelna shahaado liidati siyaase, iskool hebelna shahaado sareyti siyaase aqluwa.
Gabagabadii xafladii waliba abaalmarino la guddoonsiiyey arday iyo macalimiin oo dadaal dheer ha muujiyeen antiya sooti daruusta sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tulman, warbaahinta Koonfur Galbeed, beedka Baydhabo.